Alxamdu lilah wsala allah wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed bni Cabdillaah wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Haddaan in yar ku horeeyo xagga su'aalaha, Qur'aanka kariimka ah yaa qoray? Su'aal baa tilmaamaysa. Jawaabtu waxay tahay qur-aanka waxaa qortay saxaabadii nebiga sala allahu caleyh wasalam. Kitaabka siiradana waxaad ku qaadan doontaan kutaabulwaxyi, saxaabo la yidhaahdo kutaabulwaxyi, saxaabadii waxyiga qortay. Waxaa ka mid ahaa Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, Mucaawiya, Zayd radia allahu canhu. Lix baynu ka sheegeen hadda kitaabkaana idinku qoranta. Marka saxaabadaasaa qur-aanka qoray, sidii ay u qoreen baanu qur-aanku inoo soo gaadhay. Haddaad maqasho birasmi alcuthmaani, Cuthmaanka lagu abtirinayo faygarka ama higaadda qur'aanka iyo qaabkay u qoran tahay waa Cuthmaan ibn Cafaan, Cuthmaan ibn Cafaan. Leanna musxafka hadda qoran qaabku u qoran yahay waa sidii uu faray ama uu amray ama uu ku taliyey Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu canhu ardaa. Kitaabka qur-aanka ma la odhan karaa buug? Qur'aanka ma la odhan karaa buug? Jawaabtu waxay tahay inta badan inkastoo marmarka qaarkood buug loo isticmaalo wax kastoo wax lagu qoro, laakiin ixtiraamka iyo weynida kitaabkeenna qur'aanka ah, maadaama uu yahay hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa habboon in loo isticmaalo magacyadu Ilaahay u bixiyey subxaanahu wa tacaala. Alkitaab, Alfurqaan, Alqur'aan, magacyadaa qur-aanka Ilaahay subxana wa tacala u bixiyey in loo daayo. Laakiin buugga waxa dadku ay qoraan baa loo isticmaalaa. Buug waxa dadku ay qoraan ayaa la idhaahdaa buug. Xukum altaswiir, in la isa sawiraa xukumkeedu muxuu noqonayaa? Weliba su-aal soo noqnoqotay weeyaan. Jawaabtu waxay tahay axaadiis waxaa soo aroortay fara badan oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasaxbi wasalam ka soo aroortay oo nebigu uu diidayo oo uu xaaraantinimeynayo in la isa sawiro. Nebigu sala allahu calayh waaalih wasaxbihi wasalam axaadiid ayaa ka ansaxday nebigu uu diidayo in la isa sawiro. Sawirkaa nebigu laakiin uu diidaya calayhi salaatu wasalaam waa sawirka laba shay midkood noqda. Sawirka laba shay midkood noqda. Sawirku nebigu diidaya sala allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam, kow, inuu noqdo ka rasmiga ahee gacanta lagu qoro, waayo kaas waxaa ku sugan nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka wax sawira wixii Ilaahay uu abuuray wax la mida cidda sawirta aakhira waxaa la idhaahdaa naf soo geli. Marka waxay ku tusinaysaa inuu qofkani isagu uu isku dayay gacantiisa inuu ku sawiro oo rasmi uu sameeyo u eeg abuurkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka haddii qofku gacanta uu ku sawiro qof ama uu ku sawiro farshaxanka ahaa, kuwa waxa weeyaan farshaxan artist oo kale, haddii maanta qofkii dabeedna wejigii maanta uu sawiro qofkii oo kale, hada muxaram. Sawiradu nabigu diiday ayay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Mid labaadna nabigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam oo xagga tawxiidka ah, waa sawirka haddii waxa weeyaan loo sameeyo in la caabudo. Oo inta badan berigaa hore waxaa loo samayn jiray sawirada in waxa weeyaan inta tusaale ahaan taallo weyn oo kale wax weeyaan loo sameeyo dadna in la caabudo. Waliajli hada baa culammadu taswiirta waxay ku dhex sheegeen fii kutubi tawxiid. Alimaam Moxamed ibn Cabdilwahaab raximah llah raxmatan waasica wuxuu ku dhex sheegay kitaabu tawxiidka baabu maa jaa fi taswiir, waayo taswiirkaas lahu calaaqa biltawxiid washirk. Marka sawirkan hadda xaadidka ahee hadda aynu isticmaalno sawirada, ama kuwa moobilada an noqoto ama kuwa waxa weeyaan an noqoto tusaale ahaan videoga ay yidhaahdaan, sawirkaasi afka inagu aynu ku magacaawno sawir, laakiin xaqiiq ahaan marka la eego waa khalqigii Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala. Oo qofka sawirka ku dhex jira waa khalqigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray oo xabsi lagu sameeyey. Xabsi waa maxay? Waa xidhitaan. Waxaa la qabtay muuqaalkiis baa la qabtay, laakiin muuqaalkan aad sawirtay halkan aad waxa weeyaan halkan soo galay waa khalqigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay ka dhigan tahay sida maalan warqadda haddaan maanta qoro, Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo kale waxa uu ku tusaaleyn jiray haddii maanta inta aan qoro buug, hadda waxaad haysataan kitaab baad haysataan soo maha, ka mida kutubta dowladda, waxaa inoo taabacay Burco Britain iyo Aflax soo maha. Ayib, marka iyagu maanta ay sawiraan ee kitaabkii ay sii badiyaan, kitaabku ma kitaabkaygiiba mise waa kitaabkoodii? Kitaabka anigu aan qoray ee aan u geeyey Aflax ama aan u geeyey Burco Britain ee ay noo taabaceen ee ay sawireen, Ee ay sii badiyeen kitaabkaas hadhow ma kitaabkoodiiba oo iyaga ayaa qoray mise waa kitaabkaygii oo laakiin iyaga ayaa sawiray? Horta su-aasha si fiican ma fahantin? Ma ku soo celiyaa su-aasha? Kitaabka anigu aan qoray ee aan u geeyey inanka sawiraya ma kitaabkiisii baa la odhanaya mise waxaa la odhanaya waa kitaabkaygii laakiin qofkana sawiray? Waa kitaabkaygii, soo maha? Marka tanna waa la mid oo sawirkaa maanta la qaadayo, hadhkaa maanta la xabaasayo waa khalqigii Ilaahay subxaanahu watacaala, laakiin qofkani wuxuu ku sameeyey un xidhitaan ama xabsi wax la yidhahda ayuu ku sameeyey oo wuu xidhay un. Marka calaa kulli xaal taasay noqonaysaa khulaasada insha Allah caza wajal. Sawiradanna haddii kiisa bannaana mid bannaan buu noqonayaa, ka xaaraantaana wuxuu noqonayaa sawir xaaraana. Oo sawir haddii maanta aad daawato tusaale ahaan aan muxarama oo xaaraan oo aan bannaanayn, wuxuu xaaraan u noqonaya maaha inuu yahay sawir, ee wuxuu xaaraan u noqda inaanu ku bannaanayn inaad eegto maalan. Ayib, intaasaynu ku kaaftoomana wa ilaa su-aaluhu aad bay u badan yihiin xagga inamada iyo xagga hablahaba. Marka laakiin insha Allah iska gudageli doonaa darsiga. Waxaynu maraynay arkaanta, arkaan aliimaan billah caza wajal. Waxaynu ka soo baxnay an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Se weli waxaynu ku dhex jirnay kutubtaynu ku dhex jirnay. Aliimaanu bilkutub oo tiirkii saddexaada ka mida tiirarka iimaanka ayaynu ku dhex jirnay. Waxaynugu dambeeyey qodob tilmaamaya dalaa'ilu sidqi alqur'aan, qur'aankani inuu yahay xaq, uu yahay dhab, uu yahay hadal Ilaahay subxaanahu watacaala, waxyaalaha taa ka markhaati furaya ama u markhaati kacaya ama u markhaati furaya. Waxaynu soo sheegnay shalay dhowr arrimood oo tilmaamaya qur'aankani inuu yahay hadal Ilaahay subxaanahu watacaala oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aanu samaysan, oo hadal Nebi Moxamed aanu ahayn, oo nebigu aanu waxba ku darsan, oo nebigu aanu waxba ka dhimin calayhi salaatu wasalaam. Dalaa'isha ama waxyaalaha u markhaati kacaya yaa wax ka sheegaya? Shalay aynu sheegnay. Kow, waxyaalaha ku tusinaya qur'aankan inuu yahay dhab iyo xaq iyo hadal Ilaahay subxana wa tacala, Nebi Maxamedna aan waxba ku lahayn sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Ha ya qur'aanka Nebi Maxamed wuu iska beri yeelay, wuxuu yihi hadalkaygii ma aha, waa hadal Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu tilmaamay inuu yahay waxyi Ilaahay subxaanahu wa tacala uu waxyooday: qul inamaa attabicu maa yuuxaa ilaya min rabbi. Laba, maxaa kalena tusinaya qur'aanka inuu yahay hadal Ilahay subxana wa tacaala, nebigu aanu samaysan? Ya ma maqlayo codkan yar sare dalaca. Axsant. Waxaa dhici jirtay marmarka qaarkood waxyigu au kala istaago ama uu kala go'o. Marka waxyigu marka uu istaago nebigu uu nixi jiray calayhi salaatu wasalaam, talo maxaa dhacay, talo maxaa dhacay? Waa marka nebigu waxay ku keeni jirtay nooc warwara. Hadduu marka isagu uu iska samaystay miyuu warwari lahaa nebigu calayhi salatu wasalaam? Isagaa marba wax iska odhan lahaa, soo ma? Marka markuu nebigu naxayo calayhi salaatu wasalaam uu is odhanay talo maxaa dhacay, waxay ku tusinaysaa inaanu hadalkiisa isaga aanu hayn ee hadal xagga sare ka imanaya inuu yahay. Saddex, maxaynu kala sheegnay? Xaggan maxaa ka mid a waxyaalaha ina tusinaya qur'aankan inuu yahay hadal Ilahi subxana wa tacaala? Xagga soka maxaa tiri? Axsant. Qur'aanka waxaa ku jira aayado Nebi Maxamed lagu canaananayo, soo ma, alayhi salaatu wasalaam. Nebiguma isaga ayaa iscanaanan lahaa? Qofku isagu miyuu iscanaantaa? Canaantiisa meelaha ku qorqoraa oo uu yidhahdaa waxaa saa tahay, saasaad samaysay, saasaad samaysay. Marka nabiga la canaananaya alayhi salatu wasalam waxay ku tusinaysaa cid ka sarraysaa in nabiga ay canaananayso, soo ma? Oo lagu canaananayo nabiga qur-aanka alayhi salatu wasalaam dhexdiisa. Afar, maxaa kale ka mid waxyaalahaynu sheegnay? Ya axsant. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhibaatooyin baa soo maray, meelaha qaarkoodoo u baahday waxyiga oo waxyigu ka habsaamay baa jiray. Marka hadduu nebigu isagu iska samaysan lahaa markiiba odhan lahaa war waxaa waxba ma ka jiraan. Sida maalan mushkiladdii dhacday Caaisha radi allahu canha ardaha, munaafiqiintii markii ay masabideen ay ku been abuurteen. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bil ayuu ka habsaamay waxyigu. Markaasaa bishaaba nebigu warwarayay calayhi salaatu wasalaam. Marba Caaisha uu ka odhanaya, Caaisha, haddaad dembowday oo dembi uu kaa dhacay, Ilaahay u toobadkeen. Haddii waxa weeyaan yani haddii aanad dembi aanad ku dhicina, Ilaahay baa subxana wa tacaala ku beri yeelid. Marka nebigu ma ogeen calayhi salatu wasalaam. Maalinku qur-aanku soo degay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu beri yeelay, aad buu u farxay nabigu sala allah alay slam. Mimbarkuu nabigu kora, markaasuu akhriyay aayaadka ina aladiina jaaءuu bilifki cusbatu minkum. Mimbarkuu koray nabigu alayh salatu wasalam, mimbarka jimcaha la koro.
Farxadu nabigu farxsan yahay calayhi salaatu wasalaam in xaaskiisii Ilaahay uu beri yeelay oo uu tilmaamay inay daahiro tahay oo Ilaahay uu sharfay oo xumaan iyo sino iyo inay ka fog tahay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu inaanu samaysan Qur'aanka ayaa taasna ay markhaati u tahay. Qodobka lixaad halkaasaynu maraynay, laysa fi lqur'aan althanaa'u almubaalagu fiihi fi xaqi الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Laysa fi lqur'aani athanaa'u almubaalag, Qur'aanka kuma jiro athanaa, ammaan, almubaalag, ammaan xeel dheer oo Nebi Maxamed sala allahu alayh alihi wasaxbihi wasalam lagu xeel dheeraaday ammaantiisa, sidaasaa tahay, sidaasaa tahay, sidaasaa tahay, Qur'aanka ma ku jira. Bal lam yarid ismuhu ila fi arbaci maraat. Magaca nebigu sala allahu alay wasalam Qur'aanka wuxuu ku soo aroray imise goor? 10 goor, shan, afar goor oo keliya. Magaca nebigu sala allah alay slam Qur'aanka dhan marka laisku wada daro wuxuu ku jiraa afar goor oo keliya. Afartaa goorna ammaanta nebiga lagu ammaanay waa inuu yahay rasuulullah wabas, rasuulullah wa khaatama annabiyiin. Marka ammaan yani nabiga aad loo ammaanay calayhi salaatu wasalaam, yani laysa miluk, adigoo kale ma jiraan, adigoo waxa weye isagoo nebigu mutaysta ammaanta, waxay ku tusinaysaa inaanu isagu nebigu hadalkan aanu shaqo ku lahayn, hadal xagga Ilahay ka imanaya inuu yahay. Baynamaa ambiye kale oo Nebi Maxamed ka darajo hooseeya Ilaahay subxaana wa tacala in badan Qur'aanka uu ku xusay, oo Nebi Muuse oo aan carabba ahayn, Nebi Muuse oo aan carabba ahayn oo Yahuud Ilaahay uu soo diray, 100 iyo dhowr iyo soddon goor Ilaahay uu ku sheegay Qur'aanka. 131 goor buu Ilahay Qur'aanka ku xusay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo Qur'aanku isaga uu ku socdayna, nebigu magaciisa wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay magaciisa wuxuu ku sheegay afar goor oo keliya. Waa wax ku tusinaya maxay? Qur'aanka nebigu isagu inaanu samaysan, waayo isagu hadduu samaysan lahaa isagaa is ammaani lahaa nebigu sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. Toddoba, laysa fi lqur'aan dikru ismin waaxidin min zawjaatihi sala allahu alayh wasalam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam imise xaas buu nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam? 11. Wuxuu ka dhintay imisa? Sagaal. Waa tuma xaaska nebigu xaasaskiisa uu ugu jeclaa calayhi salaatu wasalaam? Caaisha radi allahu canha ardaa. Magaceedu imise goor buu ku soo arooray Qur'aanka? Magaceedu imise goor buu ku soo arooray Caaisha radi allahu canha ardaaha? Magaceedu imise goor buu ku soo arooray Qur'aanka? Saddex, laba, zero, soo ma? Walaa mara, mar keliya nebigu ma sheegin, mar keliya Ilaahay ma sheegin subxana wa tacala. Wax ku tusinaya hadalka inaanu nebigu lahayn. Hadduu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, cidda uu jecel yahay ayuu nebigu ku soo guri lahaa. Abubakar baa la sheegi lahaa, Cumar baa la ammaani lahaa, Cuthmaan, Caaishaa la ammaani lahaa, Cali bin Abi Taalib iyo dadku nebigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Caaisha oo nebigu ugu jeclaa zawjaadkiisa iyo xaasaskiisa, mar keliya magaceedu kuma jiro maxay? Qur'aanka. Waa wax ku tusinaya maxay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu Qur'aankan isagu aanu samaysan. Saxaabiga keliya ee magaciisa Qur'aanka lagu sheegay waa kuma? Ya Zayd ibn Xaaritha radia allahu canhu ardaa. Saxaabigaas oo keliya ayaa magaciisa lagu sheegay. Suuraddee baa lagu sheegay? Suuratu Alaxzaab. Culammadu waxay tilmaameen raxmatullahi calayhim, waxaa lagu sheegaya inay tahay qalbi qaboojin loo qalbi qaboojinaya Zayd. Oo Zayd shalay waxaynu tilmaannay in markii hore la odhan jiray Zayd ibn Muxamed sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam, ina nebi buu ahaa. Oo waxaa jiri jira dhaqan carbeed oo qofka tusaale ahaan maalan in mararka qaarkood ilmo inuu arko oo dabeedna ilmaha uu ka dhigto ubad isagu soo korsiiyo, oo wax weeyaan waxaa la odhan jiray tabani. Tabanigaas oo waxyaalaha subxana Allah Qur'aanka ku soo aroray aan axaadiistu aanay tilmaamin bay ka mid tahay. Marka Zayd ibn Muxamed baa la odhan jiray. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey fii suurati Alaxzaab ubadka ama waxa weeyaan mawaalidiina idiin shaqaynaysa ee shaqaalaha idiin ah mid kasta aabbihii alluugu abtiriyo. Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah. Aabbayaashooda ugu abtiriya oo odhanay Zayd ibn Maxamed, waxaa tiraan Zayd ibnu Xaaritha. Halkaa markaa muxuu waayey Zayd? Sharaf inuu ku abtirsado, inuu ku abtirsado kuma? Nebiga sala allahu alayh wasalam. Nebiga inuu ku abtirsado sharaftaasuu waayey, oo waxay noqotay in aabbihii lagu abtiriyo, soo maaha? Sharaftii markaa uu waayey oo markii hore nebiga inuu ku abtirsan jiray ah ayaa waxaa lagu kabay, sida culamada qaar ay tilmaameen, in magaciisa lagu xuso Qur'aanka, oo magaciisibaa abaalmarin looga dhigay in Qur'aanka lagu sheego. Oo la yidhi adiga maxaa kaa maqanba? Markii horena Zayd ibnu Maxamed baa lagu odhan jiray, marka dambe Maxamedka lagaa bedelin waxaad noqotay Zayd ibnu Xaaritha, magacaagana Qur'aanka lagu dhex sheegay. Marka kaanama taasi inay u tahay abaalmarin oo kale, walcilmu cinda Allah. Qodobka sideedaad, kadalika aydan ishtamala alqur'aanu cala akhbaari alghayb. Qur'aankani wuxuu koobsaday warar fara badan oo hayb ah Oo maqan oo aan dhicin, qiyaamihii, albarzakh, aljanna, annaar, waxyaalo aanay suurtagal ahayn nebigu maskaxda inuu ka keeno sala Allahu alayh wasalam ayaa ku qoran. May dhici kartaa qof inuu halkaa iska fadhiisto inuu maskaxdiisa maanta uu ka keeno jannadu saasay u eg tahay, intaasay oo albaab bay leedahay, halkaasaa laga gelaya, halkaasaa laga baxaya, naartu intaas waxay leedahay albaab? May dhici kartaa? Yaa wax laga keeni karo maskaxda miyay tahay? Wax lagu ogaan karaa un masdaru lmacrifa, masdarka macrifada ama aqoonta aynu ka kasban karnaa waa hal waddo. Waa waddadee? Alkhabar alsaadiq, waa waxyi, waa war dhab ah oo saadiq ah in uu inoo imaado oo Ilaahay subxana wa tacala uu inooga warramo. Marka halkaa marka waxaynu kala baxnay Qur'aanka Kariimka inuu yahay xaq, uu yahay waxyi, uu yahay dhab Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacala. Min thamaraati aliimaani bilkutub, kutubta Ilaahay uu soo dejiyey inaynu rumayno, midhaha aynu yani ka dheefayno ama waxaynu kala baxayno waxaa ka mid ah aliimaanu bilkutub, kutubta Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu rumayno. Kutubtuu Ilaahay soo dejiyey ee rasuullada lagu soo dejiyey in la rumeeyaa yaziidu min aliimaani billaahi, iimaanka Ilaahay la rumaynayo ayay kordhinaysaa, wa macrifati kamaali cinaayati illaahi bicibaadihi, iyo in waxa weeyaan aynu ogaanno dhammaystirka cinaayada ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu addoommadiisa yacni uu ugu dhibirsan yahay ee uu ugu naxariisanayo, waxa yani dhibirsanaantooda ay ku jirto iyo hanuunkooda uu ku jiro, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aw yani Ilaahay au ugu dadaalayo subxaanahu wa tacaala. Oo kitaabkani waa ka qofka hanuuninaya ee waddada jannada ee wanaagsan qofka ku hagaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ummad walba iyo qowm walba wuxuu u soo diray maxay? Rasuullo. Rasuulku Ilaahay kastoo uu soo dirana Ilahay wuxuu ku soo dejiyey kitaab, kitaabkaasoo hanuuniya oo hadday raacaan janno ay gelayaan. Marka waxay kutusinaysaa Ilaahay subxana wa tacala qofkii inuu abuuray waa naxariis xagga Ilahay ka timi, qofkuu Ilaahay abuuray inuu arsaaqay waa naxariis xagga Ilahay ka timi, kitaabkii uu ku hanuuni lahay jannada uu ku geli lahaana inuu Ilaahay u soo dejiyey waa naxariis xagga Ilahay ka timi. Marka waxay kutusinaysaa siduu Ilaahay subxana wa tacala addoommadiisa uu ugu naxariis badan yahay, oo intuu Ilaahay dadka abuuray iskamuu sii daynin. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudaa, insaankuma wuxuu u malaynayaa in faraha laga qaaday, inta lagu abuuray in faraha lagaa qaado oo la iska kaa sii daayey, saasaad u malaynaysaa? Jawaab la. Bal waxaa jira maxay? Amar, waxaa jira nahyi, waxaa jirta janno, waxaa jira naar, soo maaha? Waay marka jannadii naartina waxay baahantay qofku inuu u shaqaysto, soo maaha? Daraad inan baa wuxuu weydiinayay, waxaan filayaa inuu yahay ardayda dowrada, wuxuu igu yidhi qofku marka caloosha hooyadii uu ku jiro soo lama qorayo arsaaqdiisa, ajashiisa iyo cumrigiisa, ma qof wanaagsan mise waa qof xun, jannada halkuu ka geli lahaa ama hadduu ahlu naar noqdo Ilahay baynu ka magangalnay halka uu ka geli lahaa, waxaasoo dhan waa la qoray, soo maa? Wuxuu igu yidhi haddaa maxaynu u shaqaysanaynaayo jannadan iyo ma garanaysaa intaasoo salaadood in la tukado oo la cibaadaysto oo masaajidda lasoo galo, miyaynu iska seexseexanno oo qofku intuu iska seexdo iska sugo ama jannada inuu galo ama naarta inuu galo? Ka warrama. Ya horta ma tahay su'aal horta la isweydiiyo mise maaha? Waa su'aal muhiima, soo ma? Haddee waa su'aal la isweydiiyo. Adigoo caloosha hooyada ku jiro dunidan aan imanba baa waxaa lagu sii qoray maxaad cunaysaa, maxaad cabbaysaa, maxaad xidhanaysaa, xaggaad maraysaa, intaad noolaanaysaa, ma jannaad gelaysaa mise waxaad gelaysaa maxay? Naar baad gelaysaa. Waa qadarkii, soo maha? Aliimaan bilqadar way inoo soo socotaa insha Allahu tacaala. Laakiin xaqiiqatan marka wuxuu igu yidhi miyaynu markaa maxaynu yani salaadahan iyo cibaadaadkan iyo Ramadaantu markay soo gasho in la cibaadaysto oo la dadaalo oo ya waljawaab, jawaabtu waxay tahay biikhtisaar haddaynu soo koobno, risiqaagiiba waa la qoray maaho? Risiqaagi ma la qora? Arsaaqda Ilahay ma kuusii qora? Wax kastood cunaysa, wax kastood cabayso Ilahay ma kuusii qora? Haddaa maxaad u shaqaysanaysaa? Marba CV-gaaga meel shirkad u gudbinaysa ad leedahay shaqaalaysiiya, shaqaan u baahanaa, ma garanaysaa, waxa weeye lacagta lii kordhiyo, shaqadii baa sidan iga noqoto, ama aad u furanaysa intaasoo meheradood oo dhididka iyo maalin walba waxa weeyaan yaa kurubaa karabaa kuruba, maalin walba waxaad u hortaysaa waa maxay? Arsaaqda aad u shaqaysanaysa. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qad jacala Allahu likulli shayin, wax kasta Ilahay wuxuu yeelay sabab. Sabab baa loo baahan yahay, soo ma? Sabab baa loo baahan yahay. Ka warran haddaad harraado, intaad harraado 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 aad tiraado anigu biyaha ma cabbayo, Ilaahay subxana wa tacala inuu disanaya in Ilaahay au iga maaransiiyo biyaha oo biyaha Ilaahay uu isiiyo. Dee biyihi maxay u baahan tahay inaad soo qabsato, aad furato, cabto, soo ma?
Oo dee aad la timaado sababtii. Haddii kalena si cadaalad haddaad doonayso, cadaalad haddaad leedahay jannada u shaqaysan maayo ee anoo halkaa iska joogan doonaya jannadii ama inaan galo ama naartii wax weeyaan aan galo, dee arsaaqdan aan raadsan, subaxii a soo kallahin, waxba a baran, aqoon a kororsan, a shaqaysan, gurigaaga iska dhex fadhi, barkinta hoosteeda maaragta, barkinta hoosteeda baa arsaaqdu ay kugu imanaysaa, halkaa ku sug. Xoolaha wixii ku yimaadana hadha wax naga sii, weliba arsaaq badan baa ku imanayse, wixii ku yimaado wax naga sii. Ma dhici kartaa? So qof waalan maaha qofkaas. Yaa qof baa odhanaya waxaan doonaya anugu maxay? Waxaan doonayaa ubad, waxaan doonayaa carruur baan doonaya, carruur baan doonaya. Ilaahay buu weydiisanaya hadhi habeen, ilaahay ow carruur, ilaahay carruur. Wuxuu sugaya cirka haddaynu ka soo dhaco ilmo waxa weeyaan qurux badan oo hortiisa yaalla oo la odhanaya waa ilmahaagii. Ma dhici kartaa? Isagoo aan guursan, isagoo aan wax weeyaan hawlaa ka horreeya, soo maa? Waa inuu qofku la imaada maxay? Asbaabtii qofku waa inuu qaataa. Marka wax inugu abuuran weeyaan. Laakiin markay timaado jannada iyo naartii, qofku wuxuu leeyahay maxay? Waa qadar, qofku waa loo qadaray. Laakiin arsaaqdu markay timaado iyo xoolihii iyo ganacsigii iyo shaqadii iyo wixii la mid ah, waxaad arkaysaa qofku salaada subax markuu tukado isagoo aan sii seexanayn, oo arsaaqda ilahay baan raadsanaya, arsaaqda ilaahay ayaan raadsanaya. Marka risqu wuxuu u baahan yahay sabab, jannada iyo naartuna waxay u baahan tahay sabab. Sababteedii inaad la timaado, masaajidda soo gasho, aad cibaadaysato, salaadihii, soonkii, xajkii, cumradii aad la timaado, khayrkii, sekadii xoolaha ka bixiso, soo maaha? Waxaan loo shaqaysan qofku ma gaadhayo, waxaanad u shaqaysan waxa weeye ma gaadhaysid. Marka waxay u baahan tahay wax walba sababteedii iyo waddadeedii qofku inuu la imaado. Su-aashaa laftigeeda ayaa nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Ardayda qaarkood waxa laga yaabaa inay yidhahdaan su-aashaas waa qalad, in la isweydiiyo maahaba. Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ba waxay weydiisay nebiga, waxay ku dhahaan yaa rasuul Allah, waxa aanu qabanaynaa ma wax cusub oo hadda lanoo qorayaa mise waa wax beri hore lasii qoray oo qof walba wixiisa loo sii dhameeyey? Markaasuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, hada amrun qad furiqa minhu, arrin laga faaruqay oo qof walba jannada iyo naartu sii gelayo loo sii cayimay booskiisii weeyaan. Saxaabadu waxay ya rasuul Allah, fa fiima alcamal? Hadda maxaan u shaqaysanaynaa? Salaadahan iyo cibaadaadkani waxaan u samaynaa waa maxay? Nebigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lahu. Idinku shaqaysta oo camalkii la yimaada oo waxa u shaqaysta jannadii, qof kastana waxaa loo sahlayaa oo loo fudaydinayaa wixii u geli lahaa. Qofka ahlu jannahana waxaa loo sahlayaa camalladuu ku geli lahaa jannada, oo salaadihii buu macaansanayaa, wuxuu helayaa dhadhankii cibaadada, wuxuu helayaa xuska Ilaahay subxana wa tacala dhadhankiisii, wuxuu soo gelayaa meelaha lagu cibaadaysto. Qofka xunna marba wuxuu ku jiraa xumaano, waxaa loo fududaynayaa xumaantii. Waatuu Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka ku sheegay oo ina sacyakum lashataa, shaqooyinkiinu waa kala duduwan yihiin. Faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusraa. Waxaanu u dabcinaynaa ta wanaagsan oo jannada ah qofka wax baxsada, acطaa wax sadaqadaysta, wattaqaa Ilaahay ka baqa, wasadaqa waxa weeyaan rumeeya jannadii iyo naartii oo Ilaahay rumeeya, fasanuyasiruhu lilyusra. Waama man bakhila واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. Ka bakhaylka noqda ee waxba baxsan waaya, ee sakadii waajibka ku ahayd diida, ee Ilaahay ka maarma, ee aakhiro beeniya, waxaanu u fudaydinaynaa buu Ilahay yidhi naar, walciyaadu billah. Marka qof walba waxaa loo fududaynaya halku geli lahaa. Marka Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxana wa tacala Ilaahay inuu inoo fududeeyo camalada aynu ku geli lahayn jannada. Ilaahayna subxaana wa tacaala au inagu adkeeyo oo au inaga xidho albaabada lagu gelayo wax weeya naarta, ciyaadan billahi subxana wa tacala. Marka iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala, iimaanka kutubta Ilaahay la rumaynayo, waxaa laga dheefayaa yaziidu min aliimaani billah, iimaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku uu rumaysan yahay inuu kordho. Laba, aliimaanu bilkutubi yuurisu aliimaana bikamaali xikmati illahi wa sacati cilmihi. Waxaynu ogaanaynaa xikmadda Ilaahay subxana wa tacaala siday u dhammayska tiran tahay, oo Ilaahay subxana wa tacala markuu inu abuuray sidaa Ilaahay inagamuu tegina, kutub buu Ilaahay inoo soo dejiyo, rusul buu Ilahay inoo soo diray, rasuullo ayuu Ilahay inoo soo diray. Saddex, aliimaanu bilkutubi yuxafizu almu'mina calaa talabi alcilmi. Cilmiga qofku inuu barto, kutubtu Ilaahay soo dejiyey qofka waxay ku dhiirigelinaysaa inuu cilmigii barto, oo qur-aankii la barto, oo shareecadii la barto, oo diintii aqoon loo yeesho, oo qur-aanka waxa weeyaan akhrintiisii qofku barto, oo qur-aanka kariimka Ilahayna kusoo dejiyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aayaddii ugu horreeyay Ilahay uu soo dejiyey waxay ahayd iqra' bismi rabbika aladii khalaq, wax akhri. Idan qur-aankii iyo kutubtu Ilahay soo dejiyey qofka waxay ku dhiirigelinaysaa inuu wax akhriyo, inuu qaybo, inuu xifdiyo. Weliba qur'aankeenna Ilaahay wuxuu ku ammaanaa bal huwa aayaatun bayinaat, waa aayado cadcad, fii suduuri aladiina uutuu lcilm, dadka culammada ah ayuu laabaha ugu jiraa. Sida awgeed qur-aanka in la xifdiyo oo qofku uu kororsado, marba inta qofku uu kororsan karo, waxay ka mid tahay sifaadka culimada. Oo ummaddan waxyaalaha ay la gaarka tahay waxaa ka mid a ummadaha kale ay kaga duwan tahay, kitaabkoodu wuxuu ugu jiraa laabaha. Ummadihii hore sidaa may ahayn. Kutubtii hore waxay ahayd kutub ad adag oo aan la qaybi karin, laakiin qur-aankeenna kutubta kale waxa uu kaga duwan yahay, walaqad yasarna alqur'aana lidikri. Ilmo yaroo carruuraad arkaysaa lix jira ama 7 jiro 30-ka qur-aanka badhakada ka haya oo sidaa u dudubinaya oo meel qabsanaysa aanay jirin. Ilahay baa sahlay subxana wa tacaala. Haddaanu Ilaahay sahli lahayn mabaynu akhriyi kar lahayn qur-aankaba, laakiin Ilahay waa inoo sahlay. Sida awgeed kitaabkii Towraad waxaa ku qornaa ummadda Nebi Moxamed anaajiiluha fii suduuriha, kutubteedu waxay ugu jirtaa laabaha. Kutubteedu waxay ugu jirtaa maxay? Laabaha ayay ugu jirtaa. Waa ummadda Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam astaamaheeda iyo calaamadaha ummaddu ay leedahay. Sida awgeed qofku inuu ka daalo ma aha ama qofku uu ka niyad jabo xifdiga qur-aanka. Inta aad nooshahay waa fursad qur-aanka aad xifdiyi karto. Maalin walba hal aayad xifdi, laba aayadood, saddex aayadood, safxad, safxad barhkeed, bage, laba bage, intaad xifdiyi karto. Intii hore aad qaybtayna soo muraajici. Qur-aanku ma laha da. Qofku hadduu gaadho 30, 40, 50, khalaas, adigu waxba ma xifdiyi kartid. Adoo 60 aad xifdiyi kartaa qur-aanka. Dad waxaa jira qur-aanka xifdiya iyagoo 65, 65. Dad qur-aanka waxaa jira xifdiya maxay? 70, oo rag iyo dumarba leh, rag iyo dumarba leh. Marka innagan baa iska dhaadhicinna. Waxa weeye wuxuu odhanayaa carabkaa iga weynaaday, carabka ayaa iga weynaaday. May, ee waxa weeyaan niyaddii baa kaa daciiftay, niyaddaadii baa yaraatay. Ee carabku waa sidiis, carabku waa sidiisi. Wuxuu u baahan yahay maxay? Wuxuu u baahan yahay niyaddaada iyo himadaadu inay fiicnaato, go'aan adagna aad la timaado, Ilahayna waa ku kaalmaynaya subxana wa tacaala. Afar, aliimaanu biha, kutubta in la rumeeyo, yuxaqiqu alamaan almacrifi. Qofku inuu helo amaan. Amaan waa maxay? Waa in qofku uu ogaado mustaqbalka noloshiisa. Waxyaalaha dadku aadka ay uga warwaraan waxaa ka mid a marka maanta qof hadduu maanta ku kaxeeyo gaadhiga intuu kugu rito kugu dhahdo soco un aduu, war xaggaad ugu waddaa, war xaggaad ugu waddaa, war xaggaan ku socdaa, war xaggaan tegaya, waa su'aalaha la isweydiinaya, soo maa? Qur'aanku wuxuu kuu sheegay jannaa jirta, naar baa jirta, qofkii waxaa sameeya jannuu gelaya, qofkii waxaa sameeya naar buu gelaya. Khalaas, asiraat almustaqiim, waddadu waa cadda. Adigu un haddaad halkaa haddaad martana waxaad waddadaas jannay ku geenaysa, taa haddaad martana taasi waxay ku geenaysaa naar. Marka qofku wuxuu helayaa amaan, wuxuu garanayaa ficilkan uu sameynayo hadhow waxa ka dhalanaya, wax kastoo uu sameynayo wuxuu helayaa ama wuxuu garanayaa ajarka qofku uu ku helayo. Marka waxaa la yidhahda amaan almacrifi, yacni aqoonta dhinaca macrifada marka la eego qofkan wuxuu ku sugan yahay amaan iyo xasilooni buu ku sugan yahay. Halkaa waxaynu kaga baxaynaa an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi. Hadda waxaynu gelaynaa wa rusulihi, rukunka afraad, alrukn alraabic, aliimaanu birusul salawaatu ullahi wasalaamu calayhim, rususha in la rumeeyo. Alambiyaau walrusulu, ambiyada iyo rusushu, basharun waa dad, awxa allahu tacaala ilayhim, Ilaahay baa u waxyooday, wa amarahum, wuxuu faray, bitabliiqi risaalati liaqwaamihim, risaaladda iyo kitaabka ama kutubta inay gaadhsiiso, liaqwaamihim, qowmiyaashoodii ama waxaweye tolkoodii, wa dacwatihim, iyo inay ugu baaqaan, ilaa cibaadati illaahi tacaala waxdahu, Ilaahay keligii in la caabudo. Awaluhum, ambiyada Ilaahay waxa ugu horreeyey Aadamun calayhi asalaam, nebi Aadam. Aadam wuxuu ahaa nebi, rasuul muu ahayn. Aadam wuxuu ahaa nebi, rasuul muu ahayn. Ambiyada waxa ugu horreeyey Aadam, rusushana waxa ugu horreeyey Nuux. Ambiyada waxa ugu horreeyey Aadam, rasuulladana waxa ugu horreeyey Nuux, waxaana ugu dambeeyey ambiyada iyo rasuulladaba Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam. Oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nebina wuu ahaa, rasuulna wuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. Ilaahay wuxuu yidhi: ina awxaynaa ilayka, Nebi Maxamedow, waxaanu kuu waxyoonnay, kamaa sidii awxaynaa aan ugu waxyoonnay, ilaa Nuuxin, nebi Nuux, iyo wanabiyiina min bacdih, iyo nebiyadii ka dambaysay. Wa awxaynaa, waxaa kaloo aan u waxyoonnay, ilaa Ibraahiima, Waismaaciila waisxaaqa wayacquuba waalasbaat. Marka kuwa hore waa magacyo, Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub waa magacyo. Waalasbaati iyo ubadkii Nebi Yacquub, calaa axad alaqwaal haddii lagu socdo qowl ka mid aqwaasha, oo asbaat waxaa lagu fasiray inay yihiin ubadkuu dhalay Nebi Yacquub. Waxaa kaloo la yidhi waa tafiirtiisii, laakiin ubadkiisii isagu toos uu dhalay ma aha, laakiin waxa weeyaan laakiin waa ubad ka soo jeeda Nebi Yacquub. Adigu un waxa laysku waafaqsanyay inay yihiin ambiyo 12 ah oo tafiirtii Nebi Yacquuba. Marka waxaa la idhaahdaa waa Nebi Yuusuf walaaladii, oo Nebi Yuusuf nebi buu ahaa, waxa uu la walaalahaa 11. Marka 12-ka in laysku yidhaahdo alasbaat waa qowl ka mid aqwaasha. Marka hadda waxaynu maraynaa un asbaat 12 nebi oo uu dhalay Nebi Yacquub. Wa Ciisa wa Ayuuba wa Yuunusa wa Haaruuna wa Sulaymaan, waxaasoo ambiya waan u waxyoon. Wa aataynaa Daawuuda zabuura, Nebi Daawuudna waxaanu siinay kitaabka la yidhaahdo Zabuur baanu siinay. Kitaabkiisa Zabuur iyo Zubuur, zada iyo za wa zu labadaba waa la akhriyay xagga qiraa'adka. Wanubuwatu, nebinimadu waxay tahay imbaa'u llaahi tacaala lirasuulihi, Ilaahay inuu rasuulkiisa uu u waxyoodo. Nebinimadu waa maxay? Waa waxyi. Wa amrihi, iyo inuu Ilaahay faro oo uu wa amruhu, iyo inuu Ilaahay faro bitabliiqi kalaamihi licibaadihi, in hadalka Ilaahay la gaadhsiiyo addoommada. Wa hiya khaasatun, waxay ku gaar tahay, wa hiya khaasatun waa shay gaara oo yamunu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ku manaystaa oo uu ku galladaystaa calaa man yashaau min cibaadihi, kuu doono oo addoommadiisa ka mid ah. Wayakhtaaru laha, Ilaahay wuxuu u dooraa man shaaa min khalqihi, kuu doono oo waxa weye khalqigiisa ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waإida jaa'athum aayat qaluu lan nu'mina xataa nu'taa mila ma uutiya rusulu allah allahu aclamu xaythu yajcalu risaalatah. Waidaa jaa'athum, markay u timaado, aayatun, aayad ay u timaado xagga Ilaahay ka timi, waa aayad qur'aana ama aayad waxaa looga jeedaa yacni qur'aanku au yimaado, qaaluu, gaaladii carbeed reer Maka waxay odhanayaan: lan nu'mina, rumayn mayno qur'aankaas, xataa nu'taa, ilama iyo inta lana siinayo, mila maa uutiya, sida kii la siiyey oo kale, rasuulullaahi, rasuullada Ilaahay. Kii rasuullada Ilaahay la siiyey ilaa inta lana siinayo ma rumaynayno. Marka laba qabiil oo ka mid ah qabaa'isha carbeed, waxaan filaya reer Bani Khuseyme iyo reer tolo waxaan miyaa reer Mudar, ayaa waxa weeyaan waxaa ka dhexeeya loolan ama tartan baa ka dhexeeyey xagga reernimo ah, tartan baa ka dhexeeyey. Marka kooxdii Nebi Maxamed laga soo saaray calayhi salaatu wasalaam, dee rasuul baa ka soo dhex baxay. Reer Bani Khuseyme waa kooxdu ka mid ahaa Abujahl. Waxay yidhahdeen: annaguna Ilaahay rumayn mayno ilaa inta annagana rasuul reerkayga ka soo baxa, rasuul Ilaahay reerkayga uu ka soo saarayo, ilaa inta taasi ay dhacayso. Lan nu'mina, lan nu'mina, rumayn mayno, xataa nu'taa mila maa uutiya rasuulullah, ilamaa iyo inta lana siinayo rasuul rasuulka Nebi Maxamed la mida oo kale dhexdeeda uu ka soo baxayo, Ilaahay waxa weeyaan rumayn mayno. Marka waa arrin khatara haddii waxa weeyaan alqabaliya, bahasha qabyaaladda foosha xun leh, hadday ilaa diintii hadday gasho oo qofku yidhahdo rasuulkaas waa rasuul carbeed soo maaha, Carabta ay maqashin, ay maqashin, ay maqashin, rasuulkoodana haysta, rasuulkiinana haysta, hadday halkaa kaa gaadho waa diin la'aan weeyaan. Taas waa diin la'aan. Yacni bahashii qabyaaladii say saa ku wadda waxay kugu ridaysaa naarta, taasi naartay kugu ridaysa. Ilahay muxuu ku jawaabay subxana wa tacaala? Allahu aclam, Ilaahay baa subxaana wa tacaala u cilmi leh, xaythu yajcalu risaalatahu, kuu rasuul ka dhigayo. Qofka rasuul noqonaya iyo ka aan rasuul noqonaynin Ilahay baa u cilmi leh subxana wa tacala. Qofka rasuulnimada ku habboon iyo qofkaan ku habboonayn Ilahay baa og subxana wa tacala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam buu Ilaahay inoo soo diray, Ilaahay baana u doortay inuu noqdo nebi iyo rasuul, Ilaahay baa sharfay subxaana wa tacaala. Marka waxa weye dadka qaar ba hadda marka waxay aaminsan yihin maxay? Nebi Maxamed inuu rasuul u ahaa un carabtoo keliya, carabtoo keliya inuu ahaa maxay rasuul. Waa arrin gaf ah, bal waa arrin gaalnimo ah. Waa inaynu ogaanaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa rasuul ummadoo dhan loo soo diray, caddaan iyo madow iyo casaan iyo carab iyo cajam intaba in laynoo soo diray oo risaaladiisii waxyigiisi waxa weye ayna soo gaadhay. Marka Ilaahay baa subxana wa tacala dadka abuurtay, qabiiladanna waa dadku inay isku bartaan unbuu Ilaahay subxaana wa tacala ugu talagalay. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Haddii ay noqoto in la isugu faano Ama haddii ay noqoto in la isugu dad waxa weeye tirsado, arrintaas waa arrintii muxaramka ahayd Ilahay subxana wa tacala uu diiday, oo waxa weeyaan waa arrin khilaafsan maxay arrintuu Ilaahay u sharciyeeyey waxa weeyaan xagga qabiilka. Marka qabiilku waa shay dee jiro weeyaan, laakiin qabyaaladda ayaa xun. Shayga foosha xun waa maxay? Waa qabyaaladda. Laakiin qabiil qof kastaba dee Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka abuuray reer, weliba isagu aanu dooran ee Ilaahay subxaana wa tacala uu ka dhigay, soo maaha? Ma qof baa doortay waxa weye reerku ka soo jeedo oo yidhi anugu waxaan doonaya inaan reer hebel waxa weye aan ka mid noqdo? Jawaabtu waa maya, Ilahay baa kuu dooray subxana wa tacala. Marka wax la isugu faano wax aqbali kara maba ahaba. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Ilaahay baa ka xusha malaa'igta, ayuu ka xushaa cidda noqonaysa rasuul. Wa min annaasi, dadkana Ilaahay wuxuu ka xushaa cidda noqonaysa rasuul. Marka rasuul inuu waxa weeyaan qofkan inuu rasuul noqdo ama ninkan inuu rasuul noqdo, Ilaahay baa u xusho, Ilaahay baa u doorta subxaana wa tacaala. Haddii markaa taa aynu diidno ama dadku taa ay diidaan, macnaheedu waxay tahay xikmaddii Ilaahay baynu duraynaa oo aynu wax ka sheegaynaa oo aynu dhaleeceynaynaa oo aynu leenahay Ilaahay sidii wanaagsanaa muu samaynin, ciyaadan billahi subxana wa tacala. Aayaddan ku xigtaa waxaa carabtii joogay Maka, may la socotaan? Carabtii Maka joogaa waxay idhaahdeen inta Nebi Moxamed laga dhigay rasuulka miyaa laga dhigo Weliid iyo waxa weye Abujahl iyo raggii noocaas ahaa?
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم.
Waxay idhaahdeen lowlaa nuzila hada alqur'aan, war qur'aankan miyaa lagu soo dejiyo calaa rajulin nin min alqaryatayni labada magaalo cadiim ku weyn. Labada magaalo waxaa loo jeedaa Maka iyo Daa'if, Maka waataa'if, alqaryatayn, labada qaryo, labada magaalo nin ku weyn inta lasoo saarayo Nebi Maxamed lasoo dirayo, miyaa nin weyn oo wax weeyaan lasoo diro? Been bay sheegeen. Nebi Maxamed cid ka weyn may jirin calayhi salaatu wasalaam Maka iyo Daa'if sala allahu alay wasalam, bal caalamkao dhan ba cidduu Ilaahay abuurtay wuxuu ka dhex doortay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, war naxariista Rabbigaa mayaga ayaa qaybinaya? Naxariista waxaa loo jeedaa nebinimadii. Nebinimada Ilaahay mayagaa cidday doonaan siinaya? Adigu hebel waxaa tahay nebi, adigu ma tihid nebi, adiga waanu ku casilin, adiga rasuul baanu kuu dooran. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, mayaga naxariista Ilaahay qaybinaya oo cidday doonaan siinaya, cidday doonaan casilaya? Ma kursigii bay moodeen ay isku qaqabsan jireen?
نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا.
Maciishada iyo bariiskeera ay cunayaan baanu annagu siinaa buu leeyahay Ilahay subxana wa tacala. Annagaa siina oo quudinna oo u qaybinna. Naxnu qasamnaa baynahum, waxaan u qaybinay maciishatahum, macaashkooda, fi lxayaati dunya, warafacnaa bacdahum fowqa bacdin, barhkoodba barhka kale baanu ka sarraysiina, oo xataa arsaaqda aanu siinay iyo bariiska loo qaybiyey isma leeka, wuu kala badan yahay. Liyattakhida bacduhum bacdan, si barhkoodba barhka kale uu uga samaysto sukhriyan, mid wax weeyaan u sakhiran oo u dulaysan oo u shaqaynaya, si ay isugu shaqeeyaan oo dadku ay u kala sarreeyaan oo tabaqaad kala sarreeya ay u noqdaan. Waraxmatu rabbika, naxariista rabbigaabaa khayrun ka khayr badan mima yajmacuuna waxay kulminayaan. Naxariistana waxaa loo jeedaa nebinimada iyo waxa weeye hanuunka. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.